Dhalinyarada ka soo jeeda qoyska reer Afwaax oo ka tirsan beelweynta Cawlyahan ayaa iskugu yimid kulan 2 maalmood oo socday ee ka dhacay hoteelka Landmark ee ku yaala magaalada Gaarisa. Kulankan weyn ayaa ahaa mid ay kaga tashanayeen aayahooda mustaqbalka, midnimada qoyska reer Afwaax. Dhalinyaradan oo ka kala yimid degmooyin kala duwan. Kulankan waxaa lagu go'aamiyey ajandooyin badan oo muhiim u ah dhalinyaradan oo saameeyey, waxaana ka mid ahaa midnimada, isku xirnaanta, taageerada, sidii looga hortagi lahaa caqabadaha, wadajirka iyo weliba dhiirigelinta dhalinyarada si ay u helaan nolol wanaagsan. Kulankan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta dhalinyarada, odayaasha, culimada iyo hogaamiyaasha qoyska reer Afwaax. Sidoo kale dhalinyaradu waxay doorteen hogaamiye cusub kadib doorasho guul laga gaaray ee maanta. Sidoo kalena guddoomiyihii hore ee xilka wareejiyey dhalinyaradan hormood u ahaa Cabdinaasir Baaruud ayaa soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada maanta la magacaabay, Mudane Cabdiyo Rashiid Odowa. Kulankan waxaa maanta kasoo qayb galay madaxda qoyska reer Afwaax ay ka mid yihiin Hoon Ciise Aadan, Hoon Zaytuun, Hoon Faqrudiin, Musharax Cabdinaasir Ibraahim oo ku magac dheer Albana. Dhammaantoodba hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Waxaan rabaa marka inaan soo dhaweeyo dhammaantiin, soo dhawaada. Waxaan rabaa intaanan idinka idin soo dhaweynin inaan horta xilkii iyo sida aan ku wareejinay aan sheegno.
Waxaan shahaadadii sharafta ahayd aan siinaynaa oon u mahadnaqaynaa jeemankii dhallinyarada reer Afwaax oo maanta xilki ku wareejiyey jeemanka kale cusuban. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ehelu sharaf baad tahay, si fiican baad u soo hogaamisay xilkaada, waa soo gudatay, haddana bilaa mataata ayaad ku wareejisay xilka, waad mahadsan tahay. Lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahayga weynaa ee waxadkaaba mahad iskale. Waxaan xilkii dhallinyarada reer Afwaax aan ku wareejinay annaga oo Afwaax kulman ah oo bahya boqorba leh, Cabdiqani Rashiid Odowaa. Baaraka allaahu fiikum. Waxaan doonaynaa inaad xilka sidii uu u gutay Cabdinaasir Baaruud Xuseen, ninkii adiga kaa horreeyey, inaad xilka sidaa u gudataan kugula dardaarmaynaa. Waxaan kaloon kuu sheegaynaa inaad nin reer Afwaaxa oo sax oo ayatiinka reer Afwaax ka talinayo, Odowa Xiray baa ku dhalay, ogaanteeda lahow. Laba laba iyo koono koone iyo nin xigsi iyo heblow heblow lama raba. Afwaaxnimaad taagan tahay, udubka reer Afwaax baa tahay, sidaa ayada ku soco, dadka ugu adeeg. Baaraka allahu fiikum.
Santiin dhalinyartana aad bay u mahadsan tahay. Waan la shaqayn jiray dhalinyarta kasoo bilaabato waqtigii Cabdullaahi Ciise aan u dhiibeynay doorashada anaa daadihinayay. Cabdinaasir Baaruud markii loo dhiibayay doorashada anaa daadihinayay, organizing secretary baa ahaa. Hadda hataa waxaa la yidhaha meeshan qabo ma ogi, ma jeclaan jirin inaan meesha qabto, anigoo iska ilaalinayo xanibaad xoogaa, waayo waxaan iska jeclahay mar walba waan hadlaa, dhalinyartaan u hadlaa, xildhibaaniintaan galaa, governor baan mar iska qaniini. Qof eegu mas-uul yahay oo chairmanka reer Afwaax oo kale u yahay, mar siduu rabo uma hadli karo. Marka waxaan jeclaanayay inaan ahaado activist u doodaya shicibka, siduu rabo u hadli karo, aanan la qabsan karin oo Cabdiyo waayo wixii hadlay chairmanka reer Afwaax ayaa la dhehayni. Waayo markaan hadlaya hadda hadaladayda chairmanka reer Afwaax waa Cabdinaasir Baaruud, waxaan muu dhihin baan dhahay, laakiin ani waayo waxa hadlaan dhahay. Laakiin hadda xoogaa maaragtay xuduud ba ay qabanaysaa. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, inigana saa igu dhiibteen. Kolleyto sidii horaanba aan activist u ahay, dhalinyarta ciddii arrimahooda aan u doodayay waan u doodaya, waan u hadlahayaa. Advocacy, bursary iyo nooc walbaan ka ciyaari jiray, anigoo haddana isxadidayo oo luuqadayda istoosisanaya insha Allah. Siduu duqa sheegana kolleyto dhaliil waa iska imaan kartaa, laakiin dadaal unbaa laga fili meesha aan salka ku hay insha Allah.
Dhalinyarada reer Afwaax ee maanta runtii arrintan taariikhda gashay ee mataqaana soo daadiyey, maantana sidan wanaagsan ee quruxda badan ee taariikhda gashay.
Xilka iskugu wareejiyey, iyadoo aan ognahay runtii yacni inay yar tahay Soomaalida dhexdeeda qof xil loo dhiibay oo xilka mataqaanaa si wanaagsan walaalkii kale ugu wareejiyo, inay aada iskaga yartahay mataqaanaa aan dareensannahay. Arrintaas runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rabnaa oo rabaa inaan ku daro in yar keliya. Shalay, walaalayaalow, waxaa inta badan waxaa iska weydiin jiray midnimada ree Afwaax, oo waxay ahaan jirtay ree Afwaax midnimadiisa in meelaha looga sheekaysto oo la yidhaahdo ree Afwaax isma reebi karo, isma tanasuli karo, wax iskuma ogolo. Sheeko noocan baad og tihiin, yacni in aad iyo aad foorumada in badan looga hadli jiray, laakiin arrinta ay ahayd inay soo gabagabowday oo ree Afwaax uu gacmaha isqabsaday, isku tanasulay. Midnimadii maanta leadership maanta soo haray MB maanta hal ree Afwaax, hal nin oo ree Afwaax mataqaana Cabdinaasir Ibrahim Baaruud, Cabdinaasir Ibrahim Aadan Bagaja uu soo haray. Walaalihii arrintaa yani u tanasulay, walaalaha Cabdiqani Ibrahim Zaytuun iyo mataqaana Cabdimuxsin, raggii walaalaha ahaa ee arrintaas ka shaqeeyay, arrintaa iyagana tanasulay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Midnimada marka ree Afwaax halkaasay ka soo bilaabatay oo maanta isku duubnaanta ee runtii aad iyo aadna maanta meel kasta oo fadhiho mataqaana Gaarisa County looga sheekaysto midnimada ree Afwaax maanta meesha ay maraysay, wanaagga ay tahay. Tanna waa tii labaadoo maanta aan rabnaa dadka dhagahooda inaan ugu dhibcino mar labaad inay arkaan Gaarisa County inay hogaaminayaan dhalinyaradii ree Afwaax oo rag iyo dumar, gabdho iyo wiilal qurux badan, maasha Allahu, ayaguna xilkii isku tanasulay, ayaguna maanta ee midnimo iyo wanaag iyo khayr badan maanta uu ka muuqdo. Arrintaana waa ku daysho kale oo aan leenahay bal halkaa bal hala soo gaaro, annagana bal hanalagu soo duceeyey insha Allahu tacaala inaan hor u soconno haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, adeerayaalow, aad iyo aad baad u wanaagsan tihiin, ugu faraxsanahay hawshaas. Waxaana leenahay Ilaahay subxana watacaala ha u fududeeyo dhallinyarada maanta xilka la wareegtay ee walaalkii wiilka adeerka aan u ahay jeemanka mataqaana yani mataqaana yani Cabdi uu hogaaminhayo. Aad iyo aad Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo.
Ugu mahadnaqaynaa intan oo dhallinyarada daayarta ah oo meesha iskugu imaatay. Waxaan filayaa meetingka ajendadiisa kolley waxaan u malinayaa horumar dhaqaala, wadajir reerka ah, siyaasad hufan, intaa unbaa meesha lagaga sheekaysanaya. Waxaan malinayaa in a nutshell social economic development of the community yaa laga hadlayaa. Dhalinyarada, sidaad u og tihiin, waxaa tihiin lafdhabarta bulshada. Waxaad iniga waxayna iniga u midaysneen reerkan uma dhanna, waxaad u midaysantihiinna reerkan wuu dhan yahay. Waxaa idinka filahaynaa wadajir, ismaqal, kala dambayn oo ma garanaysaa reerkan lagu hogaaminayo. Hadda sida halkan laiga sheegayo, waxaad yeelateen mas-uuliyad. Mas-uuliyadda qofka markaad xilka u dhiibataan inaad xorriyad ugu dartaan baa fiican, oo asagana qofka asagana qof soo tala ceshanayo oo wax intanba ay ka midaysan tahay oo lasoo tafactiray uu reerka ku hogaaminayo oo danteeda ah. Waxaa jirtaa bulsho walba oo horumartay da'deeda yar baa yaa horumarisa. Maxaa yeelay muruqa xoogga lahaa ee shaqaynayay, tillaabadii ordaysay, maskaxdii fikiraysay, wax curinaysay, intaba intan bay ku jirtaa. Waxaad tihiin mas-uuliyadda reerka ee soo kacayso, ee soo socoto, ee ubaxa soo baxayaa tihiin. Inta keliya jirto waxaa weeyo, waxaa niyada noogu dhisman annaga marka ma garanaysaa idinka oo midaysan aan aragno meel laydinka mari kara ma laha. Midda keliya jirta waxaa weeye reerkan waxyaaba badan buu u baahan yahay. Deegaan buu leeyahay, meel buu ka soo jeedaa. Deegaanka asaga in dib loogu laabto, waxyaaba badan laga hufo oo laga dhaqo yuu u baahan yahay.
La'aan ahaataa, dhibaato kale iska ahaataa, solutionkeeda weyn waxaan filayaa inay tahay political maarata solution. Waxa maanta dhallinyartayna cabaadkooda meel boo geeyey ilaa ay intay israadsadeen, ayaga kharash iska aruuriyeen, maanta ay isku imaadeen, bal aan isku imaana, maxaan haystaa nin walbaba dhibkiina qoys walbaba dhexdiisa laga dareemo. Waxaa waaye waxaan u malaynayaa solutionkiisa inay tahay political solution.
Political arena waqti badan waan ka maqneen, waan dadaalnay. Beri hore waxaan u malaynayaa siyaasadda noogu dambeysay ree Afwaax 90% wuu israacay, laakiin Ilaahay nooma qorin. Waan dadaalnay, caqabado fara badan baa iska jireen, abaaraha ka mid ahaayeen, waxyaalo fara badan baa iska jireen, laakiin hase atee waqtigaa in Ilaahay kama dhigin. Laakiin waxaan u malaynayaa dad hadduu isku imaado oo tashado, waxan baa ka soo baxaa. Nima waxaan filahayaa xoogge, maskaxde, wax walba oo qoyskan waa ininki. Dadkan meesha aad ku aragtiin magac bay qabaan, oday baa la dhahaa, inigana waxaa la dhahaa dhalinyar. Xoog iyo maskax iyo wax walba oo iniga waayo. Waxaan u malaynayaa midnimadiina yaa u muhiimsan wax walbaba. Qoyska iniga aada u midowdaan, waxaan u malaynayaa wixii socday bay inay hagaagayso. Arrinta weyn ee safartan aan rabno annaga haddaan ahay ree Afwaax inaan ka meel gaarno, tan Ilaahay waa gaara, waxaa waaye political leadership inaan raadsano. Political leadership waxaan u malaynayaa qoysas baan isla deganahay, walaalahani waan tartarnaa siyaasad walbaba, ayaga way soo galaan. Waxaan u malaynaya markaad fiirisiin, inkastoo annagaba aan xukunkii dhinaca kaga jirno oo waxun ka helno, laakiin waxaan u malaynaya isku mid manihin.
Ani hadalkeeda ma badno. Nin mas-uul oo kursi ku fadhiyana waaye. Kursiga markaa ku fadhido weli cabsi cabsi iyo hadalkaa dhahda maxaa ka daba imaali doonaa ayaa qorta kugu jirta. I want to be very clear. Bullet form baan rabaa wixeedii imaan u sheego. Mid maxaa waaye leadership? Dadka akhrista leadership macnaheeda waa kasasi. Leadership ciyaar ma aho, wax ma aragtay lagu heli karo hadal ma aho, waa sacrifice. Wax andaan lugta la galno sidii beri hore Zaytuun oo haddana anaga dhabarka iska toogono nidaam ma aho. So leadership markii la doonayo, the first thing is unity. Are we united? Englishna muxuu dhahay? "United we stand, divided we fall." The issue is, are we united? I can say we are a little bit united because our youth hurday ka kaceen. Youthka hurdo maxaa ka kacay? Levelka masters iyo PhD markaa gaarto ama research oo sameeyeyso, maxaa jira wax la dhaho problem statement. Problem statement maxaa waaye? Maxaa kugu qasbe inaad fadhiisato oo ku fikirto youth Afwaax maanta inay meeshan iskugu imaadaan? Waa the problem statement. Dhibkaa ma jiraa ama ma jiro? Dhibkaa wuu jiraa. Waa unemployment, job opportunities, national cake sida loo rabay ma noo soo gaaro. Wax maanta PS noo ah ma laho. Executive-ka noo weynaa waa kuwa Hud Rashiid iyo MJ iyo Axmed Nadiir. Anaka MCA baan anaa resource weyn imaan ugu tuhmaysiinaa dhici kartaa, but siduu waxa u jiro ininkaba waa aragti. MCA positionkiisa iyo awoodkiisa waa aragti. Marka meeshaan ka dhimana intee waay? Waa levelkii kore. Qofkii la rabay xafiis umuu noo qorac oo shan gabdhood shaqa noo geeyo, shan wiil dibadda noo geeyo, dhaqaalo bixiyo, ma haysanaa? Maya. Waa la foofe, dadka guddi way foofeen. Dadka u dambeeyey maanta waa Afwaax oo hurdo ka soo kacay. I'm very much grateful to the youth.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام، أما بعد، السلام عليكم. Waxaan u maleyn maanta waa maalin weyn, waa maalin sabti oo ayaamaha kale loogu jirin, waa maalin dhallinyarada Afwaax ay iska leeyihin. Soo saas maaha? Annaga waana la casuumay, waan aqbalnay, laakiin maalinta inigaa iskale, inigaa soo maamuusteen, inigaa isku soo dabarudka, inigaa iska lehedeen shaqadeedii iyo howlgudkii, wixii dhan inigaa iska lehedeen. Waxaan aniga waan imaan, waad noo yeertay, waan ajiibnay. Wixii ay wadateena wanaagne Allaha inaga aqbalo, wixii xumaanood wadatiinne Allaha inaga dhowro. Bahashan madaxnimadane water pointna ha lagu dhiibo. Haddii lagu dhaha chairman baa ka ta biyahan, Dhibkeeda iyo caaydeeda iyo facshirkeeda waa iska wadataa. Waxay iskaga baahantaa dulqaad fara badan. Adoo lagu caynayo oo la arkaaba waalidkaa in la gaaro, yaa la arkaa inaad ka dhaqaaqdo. Laakiin haddaad tiri waan fal celin, wax badan baa kaa hallaabi. Mujtamacii warka kuu dhiibtane ayagana wax badan baad ka hadleen. Markaan waxaan rabaa inaan yar guda galo. Afwaaxow, waxaan u malayn dhalin fara badan oo wejigeeda qurux ka dheehan yaa meeshan fadhiya. Aan dad badan oon garanaynin way fadhiyaan. Cidda way badanta sooma. Dadaab baa laga imaanayaa, Gaaris baa laga soo baxay, Nairobi waa laga imaaday, shanta sub county baa laga imaaday, Afwaax meel kastoo dhan buu degan yahay. Intan maanta isku imaadkan waxay inii tahay isbarasho horta, waana midda ugu muhiimsan. Markaad isbarataan waxaa ku xigta haddana nin kastaba kan kale dabeecaddiisu baran doonaa. Dabeecadda gadashadana waxaa imaan doontaa, war ma waa la shaqayn karnaa mase waxyaala shaqo fara badan baa inii tala. Hadda waa bilow. Marka shayga hadduu bidaayada hore ku hagaagane, awaaqirka dambe waxba kama hallaaba. Marka waxay la tahay raggii hore baxee Baaruud u weynaa uu chairmanka u ahaa iyo raggan cusub ee Cabdiyow Rashiid uu hadda uu ku jiro, wala shaqayntiina weliyaysa dhimanin, wala shaqeeya. Qoyskan waa qoys Afwaaxa, waxyaalo fara badan buu taban hayaa, Ilaahay unbaana ka bixin karaa.
Looma helo maanta. Bal fiiriya, bal inta fiiriya, maasha Allah, waa rag iyo dumar, waa dhalin iyo odayaal, waa mas-uul. Waxaad yeelaysiin maanta maalin looma helo. Maanta waxaan rabnaa inaan daardaaranno. Waad hagaajiseen, inaan daardaarannaan rabnaa. Mid waa middaas. Midda kale waxaan idinka codsanayaa, inta nin walbaba nin lagu jiro Ilaahay baa og. Culumaa fadhidaa, odayaal baa fadhiyaan, gabdhaa fadhiyaa, dhallinyaraa fadhidaa, nin lagu jiro Ilaahay baa og. Nimayahow, ninkaas Cabdiqani istaag, istaag adiga Cabdiqani istaag. Ninkaas ina Saytuune, ninkaas waxaa weeye wax badan buu soo kacay oo kufay oo soo annagoo hortaanada uu taagay. Maanta markuu haddana soo hawooday, London uu ka imaaday, hooyadiisoo jireen uu ka tegay, iyaan labada jilbood qabanoo har. Wuu yeelay, si toosee buu u yeelay. Maantana geed kuma gabanhaye, Cabdinaasir buu garab taagay, tala iyo tusaalaba, ha la dhaha iyo ha la dhiibaba, wuu garab taagay ninkaas. Reer Afwaaxow, waxaan Ilaahay oga baryayna oon faatixada u marnaa intuu soo daalay beddelkeeda oo khayr Ilaahay inuu siiyo. Aamiin dhaha. Ilaahayow, Rabbiyow, Cabdiqani, Rabbiyow, adaan ku barinee, waxaan kaa rabnaa khasaartadiisii iyo dhibaatadiisii iyo wixiisii wuu samroo wuu laqee, Ilaah urid khayr qabo ufur, Rabbiyow. Intaa waa intaa. Allah u aqbal ninkaa ducada. Shaqada hadda maanta dadka u wado, walaalkii hadduu u hagaharay wuu garab istaagay, haddana wuu garab taagay. Waa si lilaahi. Maalin walbaba lama helo, ruux walbaba lagama helo ogaanteed lahaad. Mideeda kale, reer Afwaaxow, waxaan idiin sheegaa, rag iyo dumarba waan taaganay, oday iyo dhallinyaraba waan taaganay. Annaga maanta meel aan waxaan rabnaa dardaarankii isku ogaa ugu dambeeyey inaan ku dardaarano.
Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii qiimaha badneed ee isqaantay oo arrintan soo qabanqaabisay. Runtii arrin sahlan ma aha, fikirkana fikir dadkoo dhan uu wada lahaa ma aha, kulley dad unbuu ka bilaabday. Yaro ah, arrin fudud horta ma aha, in afka laga sheego way ka fududa, laakiin arrin sahlan ma aha. Waxaan u mahad celinayaa chairmankii hore, Chairman Cabdinaasir Baaruud. Ninka asaga ah shaqo wanaagsan ayuu qabtay, dadkiibuu madaxa isugu hayay, howl culus ayuu qabtay. Maantana si sharafe ayuu ku wareejiyay arrinta iyada aheyd oo weliba qiiro leh. Waxaan halkan ooga hambalyeenayaa Cabdiyow Rashiid. Cabdiyow Rashiid aad baan isugu dhowey, saaxiibna waan ahayn, abtina waanu waalid, weli waa wiil baari wiilka asaga weligay wuu iila taagnaan jiray. Hataa Cabdixakiim wuu iga dhowaa baan u maleen.
Laakiin waa siduu hadda Mheshimiwa Ciise sheegay, ani Cabdiqani in la dhammaanta igu horreysay bilaabataa. Odayaashaana jeheen doonaa, raggii madaxda meeshay fadhiyaan, inkastoo meel walba inaan ka yara muuqano ee iska jirto. Ragga madaxda oo ma muuqdana calaacalka waa laga yara badin oo shukaansiga waa laga badin, laakiin waxaad ogaataan danta cidda yaa laga tegin, danta cidda yaa laga tegin. Safartan Afwaax waxaan rabnaa annagoona cidna ku tishanaynaan kabtaa istaagno. Ninkii dan nagala annaga uu noo imaado, kii danteena aan ka dhex aragno unbaan annaga aan talada u dhiibanaynaa. Waxaa soo hartay arrinta Cabdinaasir kama hadlaayo. Aniga dadkii tanasulaan ku jiray arrin Afwaax meel fog baan ka soo qaaday. 2016 baan gogashayda koowaad dhigtay YouTube. Marka ani meeshaasaan ka soo bilaabay. Maalin hore waxaa la yidhi faatixaan ku warraa, faatixadii baan qaatay. Wixii ma kala tuurna, ma burburna, wiilka waan garab istaagay, waayo wixii aygsanay Afwaaxnimo ee tu shaksi ma ahayn. Marka arrintaa laiskuma sheegaayan umaleen. Dhallinyaro, idinka isqabta. Cabdiyow Rashiid iyo baarlamaankiisa, annaga dhallinyaro isma daaqilayno. Dhallinyaro iyo odayna meel kuma wada hadli karaan. Soo Afwaax kuma dooran mise dad baa ka maqnaa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله. الحمد لله، شكر لله. إلهي ayaa mahad iska leh meeshan iskugu kaankeen anagoo nabad iyo caafimaad qabno. Shirkan dhalinyarta ay qabanqaabiyeen muddo hadda 3-4 bilood ka hor. Shukran, jazaak Allah, jazaak Allah rabbil caalamiin. Dhalinyaro waxaa jirtay outgoing oo hadda xilkooda ka dhammaaday. Shaqo fiican bay qabteen, cidda way garab istaageen, taladoodii in badan bay maaragtay cidda wax u tartay. Ilaahay khayr ha siiyo, insha Allah. Badan baana sugaysaa. Ilaahay garab hanii noqdo, anagana garab baa niin nahay. Wixii tale haddaad nagu soo celisiin, insha Allah waan dhiibaynaa, waan iga dambaynaynaa, waan ila shaqaynaynaa. Meeshaad dhahdin soo istaagna, waan soo istaagaynaa kulligaan biidni Illaahi kariim. Intaa markii laga tago, cidda horaanba waxaa la dhihi jiray muwaafaqnimadii Afwaax Ilaahay maaragtay qorta aniga nooma geliyo. Hadda cowlyahankii waa maanta wuxuu leeyahay muwaafaqadii Afwaax Ilaahay hana siiyo. Marka Ilaahay waa horta mahad iyo shukr iskale. Mar walba inaan Ilaahay ku mahadino waa wax lagama maarmaan. Maanta meel aan joognay goob aroos ee MCA-gii laga honorable Odawaha laga soo doortay deegaan doorashada dhirta ay wuxuu ku yiri ree Afwaax bal waxaad akrinaysiin, bal anagana wax nala qaybsada. Sufi cidda ree Afka madaxa iskula jirtaay ee anagana waxoogaa madaxa kala bixin. Marka taas waxay tusaysaa tripkan cidda ree Afwaax inay noqotay ku dayasho. Intaasna in ka badan Ilaah noo ziyaadiyo. Hamiga siyaasadeed aan leenana, insha Allah guusheedana Allahna siiyo, mid cowlahan iyo ehel walbo oo meesha degna ku raaqo Allah ka dhigay biidn Illaahi kariim. Midda kale, odayaashii waxay ka dhawaajiyeen midnimo. Aniga waxaan u malayn midnimo oo haysanaa, laakiin waxoogaa inaan sii ziyaadino ilaa elastic limitka aan gaarsiino ilaa meesha ugu dambeysay unaan u baahan. Niman yahow, aan isgarab istaagno. Hadda exerciseka ugu soo horeeya January going forward waxaa waaya exerciseka kuura goyska. Doorashada lagu sheegay waxaa waaye kuurahaad goosatay iyo kuuraha aad abaabusho oo ku dhaco. Soo marka mitimaha hadda wixii ka dambeysay ha noqoto sidaan ku abaabuli lahayn kuura.